Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu gudanaynaa annagoo ka kooban maamulka heer qaran iyo heer gobolba ololahayagii oo nagu bedelay inaanu caawiyo dadka tabaalaysan. Isla markaasina waxaanu soo marnay goobo fara badan oo u baahan daryeel, sida muxuu ahaa dhakhtarka dhimirka iyo jeelka iyo halkan aynu joogno, goobta aynu joogno ah dhakhtarkii TB-ga. Marka waxaan leeyahay barnaamijka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu had iyo jeer xoogga saarayaa ina uu daryeelo dadka maanta u baahan in wax la taro. Waad ogtihiin oo dalkeenna waxaa kusoo foodlay doorasho waynu u dareernay. Waxaana muhiima inaynu ku mashquulno inagu ma aha muxuu ahaa buuq iyo rabshad. Runtii maanta inagu waxaa inoo taalla, maadaama aynu nahay xisbigii Daryeelka iyo Cadaaladda ee uu horkacayay Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa maanta inoo diyaar, waxaynu maanta diyaar u nahay inaynu dadkeenna taagta daran leh inaynu wax qabanno oo aynu garab istaagno, si xisbiyada kalena ay ugu soo hanuunaan oo ay dadka taagta daran leh ay wax u qabtaan. Runtii waa in uu dheer yahay Faysal Cali Waraabe murashaxiinta kale, waayo maanta waad ogtihiinoo halkan codmo yaalla aynu joognaa, dhimirkana codmo yaallo, laakiin waxa ka saaran waajibaad baa ka saaran in la wax la taro dadka maanta wax u baahan. Cidda ay sugayaanna waa innaga, ma aha dadkani dad ma garanaysaa iyagu hawshan isku keenay, waa dad Ilaahay ku keenay. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in meelaha munaasibka ay ku yahay xataa campaign-ku in lala maro. Maanta jaadad iyo ma garanaysaa fawaashixaad inaynu wax ku qabanno ma aha, waa inaynu dadkaasi gargaarka.